Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ma og tahay in warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, marka laga reebo idaacadda la yidhahdo Goobjoog FM, dhammaantood la siiyey ama loo qoro lacag mushaara bil walba? Ma og tahay in aysan ka soo hadli doonin qaladaadka, musuq maasuqa, xadgudubyada, tacadiyada ee geysata dowladda federaalka Soomaaliya? Mase og tahay in warbaahintu ay qaadanaysa bil walbo lacag ka imaanaysa xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafiiska ra-iisul wasaare Khayre iyo xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Taabit Cabdi? Ma og tahay shalayto in saddex askari oo ka tirsan ciidanka kuwa hubka dhigista Muqdisho lagu dilay Carwi Iidka, laakiin aan la soo hadal qaadin oo warbaahintu ay qarisay? Ma og tahayse in bannaanbixii ugu weynaa uu ka dhacay La Foolay iyo Carbiskii dhulka oo la xiray socodka gaadiidka Muqdishii Afgooye, laakiin warbaahinta tiifiyada idaacaduhu intaba ay soo hadal qaadin?
Boob hantiyeed guri ay boobeen 2 bil ka hor oo shaksi uu leeyahay, waxayna sheegtaan hay'adda nabad sugidda inay yihiin, ummadduna ay u taqaannaa. Waxaan sheegaynaa in aan ku gumaadannahay, ku cadaaladdarraysannahay hooskii dawladda. Madaxweynuhu waa tou sheega musuq maasuq waan la dagaalaa, cadaaladdan wax ka qabahaa. Mahad Karow iyo ninka la yidhaahaa Farxaan, Farxaan muxuu ahaa? Mahad Karow, Farxaan Jaraaye, labada nin ee ninka shacabkaa daraata kala baxda meeshaan dukaankiisa ee si argagax leh markay qabteen ciidankii amniga ee La Foole ku yidhi nabad sugidaan nahay, baaritaana u wadnaa, baaritaankiina ku beddelay inay hooyadiis gurigeeda intay soo hor dhigaan si argagaxla lambarkiisa intay hooyadiis uga wacaan yidhaahdaan wiilkaagu waa meyda, kaala soo doono. Jawaab deg deg haan ka rabnaa. Haddii la heli waayana waxaa dhici doonta shacabka iyo dawladdoo kala carara, shacabka iyo dawladdoo kala cararaa dhici doonta. Intaasaan baaqi doonaa dawladda Soomaaliya.
Ma og tahay in qorshaha uu yahay in shacabka been lagu maaweeliyo, in shacabka barabagaanda loo gudbiyo? Mase og tahay in 1600 oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo arday u badan bil walba uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag siiyo oo ay u qaabilsan yihiin in dadka ay ku dacaydeeyaan, kula dagaalaan barta Facebooka? Mase og tahay in qofka ugu yar uu leeyahay afar account Facebook? Kanuu gelayaa waxba ka soo qorayaa, kan kaluu gelaya waxba ka soo qorayaa, kan kaluu gelaya waxba ka soo qorayaa. Ma og tahay inay noocaa wax ku raadinayaan? Marka war yaan idinku daalin, waxaan idin akhrinayaa reportkan aan ka qoray mataqaanaa laaluushka ay bixinayaan ragga waa mataqaanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waayahay, warbixintu waxay leedahay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a websaytyada afka dheer ee Soomaalida ayaa bil walba waxay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonaan lacag laaluush ah. Lacagta oo bil walba ay maamulayaasha warbaahinta madaxa bannaan ka qaadan doonaan xafiisyada madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyr iyo guddoomiye Taabit Cabdi ayaa lagu xiray shuruud ka saabsan inaysan warbaahinta heshiiskaas saxiixda baahin karin wararka dhanaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida cambaaraynta mucaaradka, dhacda maalmeedyada dhinaca ammaanka iyo musuqmaasuqa. Marka laga reebo Goobjoog FM, idaacadaha iyo tifiyada ka howlgala Muqdisho oo heshiiskaas qaatay ayaa ka aamusay baahinta banaanbixii ugu weynaa ee shacab isu soo baxay ku xanabeen isu socodka gaadiidka Muqdisho iyo Afgooye isaga goosha. Sidoo kalena waxay joojiyeen baahinta saddex ka tirsan askarta hubka dhigista dowladda oo lagu dilay xaafadda Carwiidka ee magaalada Muqdisho. Heshiiska lala galay warbaahinta madaxa bannaan waxaa ka mid ah inaysan sheegin qaraxyada iyo dilalka Muqdisho ka dhaca, laakiin fikir ahaan waan ka soo horjeedaa in la qariyo dilalka iyo qaraxyada ay cadowga iyo ciidanka dowladda geystaan, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir oo codsaday inaan magaciisa la xigan. Xafiiska madaxweyne Farmaajo wuxuu tiifiyada bil walba siinayaa lacag dhan $3,000, halka idaacadaha loo qoondeeyay $2,000, iyadoo websada qaar lagu qanciyay bishii $1,000. Xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu tiifiyada siinayaa bil walba lacag kala duwan. Tusaale, wuxuu Universal TV u qoondeeyey inuu bil walba siiyo lacag dhan $10,000, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dalaalintii u dhexaysay warbaahinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Laakiin tifiyada kale ayuu u qoray 4,000 ilaa $5,000, halka idaacadaha iyo websayada qaar ka midana loo qoray lacag u dhaxaysa 3,000 ilaa $2,000 ayaa loo qoray. Xafiis guddoomiyaha gobolka Banaadir Masar Taabit Cabdi ayaa lacagaha ugu badan siiyey idaacado badan marka laga reebo Goobjoog FM iyo Radio Shabeelle, wuxuuna bil walba u qoray lacag dhan $5,000, halka tviyadana uu ka qaatay saddex TV oo kaliya. Saddexdaas TV ayaa loo kala qoondiyey lacag u dhaxaysa 8,000 ilaa 4,000 ilaa 3,000, taas oo dhigaal ahaan ah 8,000, $4,000 ilaa $3,000. Warbaahinta Waaga Cusub waxay guud ahaan diiday inay heshiiskaas nuxurkiisu yahay laaluush la gashay saddexda xafiis, laakiin waxay xasinaysaa milkiilayaasha iyo maamulayaasha warbaahinta madaxa bannaan in dowladda Soomaaliyeed si sharciga loogu leeyahay lacagta kabidda iyo horumarinta warbaahinta madaxa bannaan, taas oo loo baahan yahay in waddo sharciga loo maro oo aan laaluush loo qaadan. Si kastaba ha ahaatee, waa nasiib darro in madaxda dowladda cusub ee Soomaaliya lacagtii canshuurta shacabka Muqdisho ku laaluushayaan warbaahinta si afka loo qabto dhibanayaasha iyo mucaaradka Soomaaliyeed, loona daboolo musuqmaasuqa, tacadiyada, gaboodfalka, fashilaadda siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku kacayaan habeen iyo maalin.
Dilay si degdeg waxaan ka rabnaa jawaab. Hadduu shacab la shaqaynayo waay, hadduusan shacabka la shaqaynayo uu rabo inuu musuq asagu wadana, ha noo caddeeyo madaxweyne, caddeyn aan ka rabnaa. Hadduu Ilaahay insha Allah biidnillahi karim 24 saac caddeyn aan ka sugaynaa. Hadduu shacabka la shaqaynayo, hadduusan shacabka la shaqaynayna, asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa ha caddaysteen inay ayagu dileen ay ka dambeeyeen.
Dad deegaana oo walaalaan ahayd daraad 11 saac ee baraa wiil laga baxsaday dukaankiisa. Waxay dhaheen ciidanka nabad sugidda aan nahay, Lafoole haddii lagu qabtay. Wiilkii 7 saaca lasoo naqa, waxaa lagu dilay Lafoole guriga hooyadiis irdiisa. Annaka dhibaatadaasaan sheeganaynaa. Dukaan leeyow ahay, dukaankiisa yaa furan, miyow ku yaallaa? Shabaabna ma ahayn, dowladna ma ahayn, ganacsada masaakiin how ah ilmihiisa u shaqaysahay. Waxaan rabnaa degdeg in hawshaasayto warna laga sii, waxna looga qabto dhibaatadaas.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkoo dhan baan leeyahay arrintaas. Waxa weeye meeshaan dadkan waxaa la yidhaahdaa Lafoole, Lafoolaa la yidhaahdaa. Waa Soomaaliya oo dhan oo qaxootigeedii iyo kuwii deegaan ahaa weligood ay joogeen. Lafoolaa la yidhaahdaa. Ummad ummad kale ah ma aha. Waxaannu leenahay, waxaannu maanta ku joognaa sidaas aan u taagannahay, waxa weeye waa ku dhannahay. Waxaan leenahay dawladdu arrintaas waxa ka qabato. Innagu ma aynaan arag nin maxkamad aan la saarin ee layska dilayo, ma aanaan arag oo dawladda dilayso. Waxaannu leenahay dawladdu arrintaas wax ka qabato sida ugu degdeg badan, weliba wax uga qabato. Hadday uga qaban weydo, awalba hoog nin buu ka kici jiray, haddii hooggaas soo nololanayaan leenahay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa In nala ka watay nin ganacsadaha isagoo gurigiisa jooga, laguna soo celiyey isagoo meyda. Annagu inta aan jirna weli ma arkin nin inta la wato layska dilo. Qabiil waa ka dhacdaa, laakiin dawlad inta qof wadata aan iyadoo sharci marsiinin oo meel sharci aan geyn oo maxkamad xukumin la dilaayo. Dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in jawaab deg deg ay naga soo siiso arrinkaas. Haa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Sheekh Shariif isaga isku dhaceen, rag kaadiriin ah ayaa qorshe la waday. Waxaa la sameeyey oo lacag la siiyey min $10 ah 250 dhalinyaro ah oo ciyaalka darbajiifka u badan. Waxaa la siiyey min 3500 kaamamka Muqdisho, afar kaamoo ka mid ah. Intaas ayaa la yidhi soo baxa. Halka uu Farmaajo dacaayadii barbagandada ka bilaabo halkaasay ahayd. Maalin dhaweytana waxaa dhacay tabtii ayaa dhacday banaanbixiisii. Waa u geli doonaa qodobkaa sugaysayna lacagta TV inta la siiyo idaacadada kulli waa idin sheegi doonaa, warbixinta waa idin hayaa. Maalin dhaweyta banaanbixii Muqdisho ka dhacay ee dadkii oo sooman la yidhi raashina laydin siinayaa, ee kaamkii lacaga la siiyey dadka ka ah madaxda kaamka lacagta la siinayaa, guddoomiyaasha waaxada, guddoomiyaasha degmooyinka kulli la yidhi soo bixi, oo Taabid Cabdi la yidhi xilkaada ku weynaa dadka dada keenin ee dadka raashin la siiya lagu soo qalday ee yimid. Arrintaa xilliga uu soo bilaabay dacaydda ahayd ee maantana warbaahinta uu ku qabsanayo, uu rabay in wax isaga dhaliishiisa aan la sheegin, uu qorshaha heshiiska uu yahay in haddii qarax ka dhaca Muqdisho aysan warbaahintu qorin, haddii qof la dilo aan la sheegin. Yaa xilligaas soo bilaabato Shariif Sheekh Axmed joogay, xilligaas ayay soo bilaabatay oo bilaabay inuu samaysto barabagaando dacaayad uu samaysto. Ma fahamta? Kadib maxaa dhacay? Farmaajo kadib wuxuu samaynaya wax ilaa saxir ama saaxir, sixir ayuu samaynayo. Ya anuu raggaasaan ku jiray la sixray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sixray oo ninaan walaalnahay oo qaraabana aan xididna aan nahay uu igu soo dhiibay oo lee Caliiro Wardheere oo maantana bannaanka jooga meeshiis ragga ugu soo dhiibaan ku jiray. Maanta ka hor weligay kama hadlin. Ilaahay caafimaad buu iga siiyey, maskixiin waa ka fiicnaaday. Wuxuu ahaa nin sidaasoo waxaa samaynaya falka ah. Ma arkaysiin markuu ololaha ku jiray caagag, ma arkaysiin ay ku qoran tahay sawirka Farmaajo oo biyo ah, biyo mooyo saxaa Farmaajo ku qoran tahay? Waxaasoo dhan sixir bay ahayd. Marka muxuu samaynayay? Dacaayad iyo saaxir. Hadda sixirka wuu buray, sixirka hadda wuu buray, ma shaqeeyo. Laakiin maxaa shaqaynaya maanta? Dacaayadiyo wadaa inuu 1600 oo ardaya, dad u badan oo arday iyo qurbajoog u badan, bil walba 200, 300 la siiyo. Ya ee la yidhahda dadka Facebook igu soo waxeeya iyo dad qabiilkiisa markaa dee muxubada qaadayso oo ninkaa maadaama uu ku qabiil yahay saa muxubada u qaadayso. Labadaas arrimood marka haddaa aragtaan Facebook, qof kasta oo kumida kooxdaas wuxuu leeyahay mataqaanaa afar akoont ugu yaraan. Kanuu gela waa ka soo hadlaa, kan galuu gela fiiriya, profaylada fiiriya ay wada isticmaalaan, waxba uguma jiraan. Waxaasaa marka waxaan isku daynay oon aniga shakhsiyan iyo gruubkii isku daynay inaan nadiifinay. Waa nadiifinay inta badan, inta badan waa nadiifinay. 136 ka mida waa xirnay oo raggaa wada been abuurkaa ee ay soo kiristeen caloosha shaqaystayaasha ay wateen. Marka waxaa weeye ninkii lahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo Taabit awoodda ay leeyihiin ee maanta ay haystaan keliya waxaa weeye inay hantida qaranka dadka ku laalushaan, inay hantida qaranka mataqaanaa ku dhigtaan banaanbaxyo iyo taageero iyo xaflado. Waxaa yaab lahayd oo qof kasta oo aqli leh, qof kasta oo aqli leh ha fiiriyo video, ha fiiriyo ayaan tusinayaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u yeerayaa golihii wasiirada, kamera lagu haysto, qof kastaba keen la xisaabtan, warqadda keen, warqadda fiir. Maxaa dowladnimo loogu dheerayaa? Wasiirka qaranka, ninka wasiirka ah ama dukaan iyo maqaayad uu leeyahay Xasan Khayro ka shaqeeya, manaa dacaayadu samaysanayaa.
Si looga dhabeeyo qorshaha isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga ee waddo xukuumadda ayaa waxa uu maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kulamo isla xisaabtan iyo isxog waraysi ah la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaargaar ula kulmayay wasiirada, wuxuuna ka xog wareysanayay qorshaha wasaaraddiisa, caqabadaha uu kala kulmay intii uu xilka hayay, sida uu u diyaariyey hanaan looga gudba caqabadahaasi iyo qorshe howleedka wasaaradda ee 100-ka maalin ee ugu horeysa, taa oo la waafajinayo qorshaha dowladda ee nabad iyo nolol.
Madaxweynihii dhammaan wuxuu kusoo qorayaa dadka su'aale waxay usoo weydiin karaan Twitter iyo Facebook. Ma madaxweynaha Twitter iyo Facebooka? Ma Donald Trump? Soomaali meeqo qof ayaa leh Twitter iyo Facebook? Dee 3% ma dhama, 1% horta waa 1% ama 2 ama 3 waa Twitter horta. Soomaali Twitter ma taqaan. Facebookna waa 8%, 7% qurba joog u badan waxa isticmaala. Marka ma oga xitaa maskixiyan xitaa ma oga. Marka waxaa fiican waxa weeye runtoo sheegta, soonka wax kaa dhimi mayso, ramadaankaaga wax kaa mayso. Runta haddaad sheegtid dalkaaga u wahiilinaysaa. Ma fahamtay? Aayad soo degtoo la yidhahdo ninkaas qabiilkaa u dhasheen wax laga sheegayna, tuugga ah, qaa'inka ah, hogaamiyaha dalka sheeganayana ma jirto. La'annu waxa aan sheegayno oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kaga rabnaa ajar iyo xasanaad. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay in aysan qofka kuu qabiilka aad u hiilin. Ma fahamta? Xasan Sheekh Maxamuud aad joogay uu qabiil ahaa, waa dhaliili jiray, waa ka hadli jiray. Maantana Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa arkaa dalkii. Waxa weeye dadku halgan bay ku jireen. Waxaa dagaal kula jira Shabaab. Maanta dagaal kula jira Shabaab waa may. Waxaan dagaal kula jirnay Etoobiyaan. Maanta waqtigii waxaan geliyaa inay xabashida qurmaysa aan maanta aan la dagaalno oo aan dalka aan ku iftiimino. Maya, waa naga soo jeediyey dagaalka Etoobiya aan kula jirnay, wuu naga soo jeediyey. Dagaalka Shabaab aan kula jirnay wuu naga soo jeediyey. Ciidamada laftooda dagaalka Shabaab kula jirnay wuu ka soo jeediyey. Waa ciidankii dowladda hadda is hor fadhiya ayagii. Waa raggii saxaafadda ee dagaal kula jiray wadaniyiinta ahaa, mataqaanaa, Itoobiyaankii Shabaabka oo hadda iyagii saa isu hor fadhiyo. Waa shacabkii wadaniyiinta ahaa ee Itoobiyaanka Shabaabka la dagaalayo saa isu hor fadhiyo. Soo dib u dhac ma imaan. So horta hadafka inaan la dagaalno Shabaab iyo Etoobiyaan kama mid isnayn. Sow maanta lagama mashquulin oo maanta Itoobiyaanka wax ka dararo cadow hoosteena Shabaab kama soo bixin. Oo ninkii aan lahayn waa wadani oo dalka oo mataqaanaa wax ka qaban doonaa ee saaxirkii ahaa ee aan anaga ogeyn ee Ilaahay laakiin uu ogaa. Ilaahay mataqaanaa qafuur raxiim wey, mataqaanaa lahul mulku wa lahul xamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Isaga Ilaah u sugnaatay wax walba. Wuu ogaa ninkan de wuxuu sameynay, anaga ma ogeyn. Isaga sameeya sixirka loo soo sameeyay, annaga ma ogeyn. Waxyaabuhu ninkan ummadda ku sameynay annaga waxba kama ogeyn. Annagu nin daacadoo ahaa, mataqaanaa, Ilaah baa igu og. Hal mar ayaan la hadlay oo markii igu horreysay la hadlay waxaan ku idhi annagu lacag kaama rabno, wax kalena kaama rabnee, Soomaalinimo iyo xabashida iyo argagixiso dalka sifaynay intaa ma ballan qaadaysa? Haddaan been sheega wuu fiirsanaya. Caliiro Wardheera ahaa ninka telefoonka igu dhiibay. Wixii ka dambeeyey isaga Amiin Caamir iyo habeenkii 3 saac 4 saac waa hadli jireen. Soomaalinimaa laga hadli jiray iyo dalka in la hagaajiyo. Ma waxaana annaga sugayn? Ma waxaan sugaynay in dad barakacyaala lasoo waxeysto oo la yidhahdo iyo mashxarada sidan ii yeela, halkan ii soo rida, ha lay dhaho lacag laaluush hantida qaranka faan iyo faataadhug in lagu bixin aan sugayn? Annaga sugumayn. Hadduu caqli leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, gobolka Banaadir waxay leedahay odayaal dhaqameedyay leedahay, dhalinyaro iyo barbaarta gaashaamanay leedahay, ururada haweenkay leedahay, culamaa udiinay leedahay gobolka Banaadir, culamaa udiin gobolka Banaadir ka jiro, siyaasiyiin iyo xildhibaanay gobolka Banaadir leedahay caanoo la yaqaano, rag ciidda ka badanaa joogo. Yaa i tusi kara Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu banaanbax Stadio Conis uu mataqaan dadka barakacyaasha oo qoraxda ku baabi'inaya, hal qof oo la yaqaano oo reer Banaadir ama dadka u dhashay gobolkaa ah oo garab taagan? Yaa isu kara xitaa xildhibaanada qabiilada kale asa kuwa Daaroodka xitaa wax garab taagan yaa tusinaya? Aawe gobolkan odagiisa aawe, imaamkiisa aawe, boqorkiisa aawe, malaaqiisa aawe, ugaaskiisa aawe, suldaankiisa aawe? Aaween dhallinyarada gobolkan? Aaween ubixi barbaarti gaashneed aawe? Abwaanadii iyo fanaaniinta gobolkan aaween? Haye, Afar habrooda intaad usoo geliso funaanadahaaga waxaa rabtaa inaad tidhaahdo, markaasaad intaa orado ayaad sidii xasbu asadkii ayaa saa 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 gacanta ku dhehay, saa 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 saa, sida ey intaad sida eeyo intaad shabaq hurdo dadka shabaq geliso. Haddaa hogaamiye tahay, dadka waa loo tagaa, waa la salaamaa. Laakiin maxaa isaga dhigaysaa Barack Obama iyo Donald Trump? Maxaa isaga dhigaysaa oo inta hadda ka hor maxaabiis meel ku booqday shabaqa ka salaam saas ka yidhi? Maxaase wiilka bartikoolka ahaan ammaankaaga sugayo aad dadka mataqaanaa aad show of filin ugu samaynaya, show of filin ah, macnaha kaamirada adaa waatay, kaamira kale waa diiday in ku raacdo, kaamirada madaxtooyada waatay, macnaha asagaad ku filinku dul jilaysaa dhaqankaaga ah, macnaha jiliinkii aad samaynaysaa isagaad riya leeda. Codkiina waxaad tidhi halaga jar xitaa waxaan dhahaya hadalkayga halaga, macnaha in adiga kaa soo baxda markhaatigeeda waxaa u ah oo kaamirada madaxtooyada ahayd, macnaha hadalkaagii, codkaagii waxaa tidhi igu sii qabta, saas samaynaa, dadkan saas saa dhaha, saa u socotay. Protocol madaxweyne ma ahayn. Ha ha ha, wiilka wariya wariya wariya, codka halaga sii waatay. Marka anoo saa dhaha ka sii, macnaha show off. Ninku ma aha dee askarigaaga ma aha protocol, ma aha askariga ammaankaaga uu qaabilsan yahay. Wiilka Cabdifataax Cagajab hadduu wallaahi ahala raggaan ogaah, wiilka maskiin noqdee intuu la baxo shan xabo kugu dhifan lahaa inaad show ku dul samayseen iyo baalaxoofto. Laakiin waa nin iska daacado reer Jalafku waxaa leeyahay saas way mugta, waa iska dad iska daacada, waa sokeeye laab xaaran reer Jalafku moogta. Wallahi haddii qolo kale aan lahaa inuu ku dili lahaa. Midda kale, marka asaga show ku samaynaysid, labada wiil reer Alamagan muxuu uga sameyn waayey? Dhaqan noocaasaa yaalla dalkii. Marka waxaa weeye ujeeddada hadalka barnaamijka laan gelayaay waxaa weeye dagaalkii xabashida gumaysiga aan kula jirnay iyo kii argagixisada aan kula jirnay intiiba hoosteena yimaadeen. Maanta qof kastoo Etoobiyaan iyo xabashi kula sii aad ogeydeen meeshaan gaarsiinay eed Gabre heerkaan gaarsiinay, maanta qof xoog u hesho ma leh, laanu cadowaba hoosteena joogo. See xoog loogu helaya Etoobiyaan? Waxa argagixisada ogeed sida ugu weydna pressureka oo international communityga meel walba iyo reportska aan ka sameynaynin, xoog looma helo. Cadowgaa hoostaada ka jira, qof maanta ku mashquulaysa ma leh. Marka dadkii xilligay mataqaanaa aan sidaa ugu sii jeednay ayuu annaga isku keen mashquuliyey. Marka oo lacag soo bixinaya dacaayad, marka dadkii dacaayadda fidinaya ka difaac ma ka difaacaysaa shacabka inaan la qaldin, mise Etoobiyaan iyo Gabre iyo nacalad iyo argagixiso ayaan la dagaalaynaa? Gabre ciilka yaa baday? Farmaajo muxuu ahaa? Yaa dadka bare? So ninkii aniga maaha, ninku uta sicrada carada waa Farmaajo halla waxay dhahay, so aniga ma ahayn. Dadka yaa bare? Waa waxaa loo noqon doonin. Qof kasta oo waxaan leeyahay maanta qadiyada dhabka taabato, qof kastaba waxaa weeye muslimka ah hadduu daahir yahay oo waa inuu qofku weyse qabaa. Marxaladaha lagu jiro dadka Muqdisho shacabka waxaan leeyahay qof kastaba ha weyse qabo, salaadiisa mataqaanaa ha u dhowraato, adkaartana ha akhristo. Dalku sixir baa ka jiro, balaayay aasayaan dad, dalku sixir baa ka jiro, warbaahintii baa lacag la siinaya laaluusha, idaacaduhu hadli maayaan, dhib weyn baa soo socdo. Inta Agoosto laga tuuraya Xasan Khayre oo ninka awoodiisa la tusinayo, isagana lagu xijinayo, dhegaha lagu dhifanayo. Waxaa weeye dadku horta mataqaanaa markastaba adkaartooda ha akhristaano, Ilaahay ha la tuugo. Waxaa wax kastood ka sheegtaan qofkaa daalimka ah ee ballamihii wada ka qaado yiri qofkii qarax sheegay 100,000 aan bixina, aan waxba bixin. Qofkii guri ka qaraxo wuxuu yiri mataqaan waa u dhisaa, aan u dhisin. Mataqaanaa qofkii mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday dhaawac ma dibaddan u qaadaa yidhi aan waxayn, mataqaan qof weligiis u qaadin, ee yidhi safarada dibadda looma baahna, wasiirka arrimaha dibadda aan u diraa maalin walba diyaarad sii saaran, ee ninkii argixisada maalgelinaya ee lacagta Qadar uga qaadi jiray Fahad Yaasiin agaasimiin madaxtooyada usoo magacaabay, ee kii Caldheeray argixisada maalgelinaya ra-iisul wasaare u magacaabay. Wallaahi wabilaahi watallaah, ya waxaa weeye ajir iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Waa kan la leeyahay xumaanta gacantaada ku suuli, haddaad ku suuli weyso afkaada ku suuli, haddaad ku suuli weyso xumaanta indhaha ka nac. Ya lagu leeyahay waa mas-uuliyad ku saaran weeye. Ma jiro xadiis ku dhahayo ninka daaroodka iyo kan liitee hawiyaha waxba lagama sheegi karin, xadiis iyo aayad kusoo degto ma jirto. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ramadaankaaga waxba noqon maayaan, waxaad ka helaysaa bashbash iyo barwaaqo iyo khayr ayaad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay u dhowaada, saaxiriinta iyo jinka inuu Ilaahay ummaddan ka dulqaado.
Ummaddan Ilaahay dowlad qeyr qabto ha u sahlo. Waxaa weeye xildhibaanada waxaan leeyahay, shalay haddii sixirka idin wada gaaray, haddii qaarkiin daacadnimada ay qaaday, dalka waad u jeedaan meeshuu marayo. Agoosta waxaa loo baahan yahay wanka gowrac dibiga ha ku quus qaatee. Khayre waa inuu Agoosta sidii hadda qorshuhu yahay u degsan yahay u baxaa. Dalkuna waa inay xisbiyo siyaasadeed ka hirgalaan, kaasaa loo gudbayaa qabiilka. Laakiin intay xisbiyo jirin, qof kasta waa qabiil, askari kasta waa qabiil, sarkaal kasta waa qabiil, siyaasi kasta waa qabiil. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga inuu Daarood yuu ku fadhiyaa. Daarood waa ka baqaaho, uma dhawaa kariyo isaga hadda. Jacayl u qabo badan ma oga, laakiin uma dhawaa kariyo. Xasan Khayrase Hawiyihii uu ka dhashay kursiga ku matalayaa loo diro, isagu waxqabadkiisu Habargidir hub ka dhig iyo Abgaal ka dhig iyo xilka qaad intaasay noqoto. Waxqabad kaloo Soomaaliyeed ma leh. Meel ay ka dowladdaanu ka jirto oo aan ahayn gobolka Banaadirna ma leh. Puntland wax qof kama bedeli karaan, dekada Puntland wax kama keeni karaan, dekada Jubbaland wax kama keeni karaan, dekada Somaliland wax kama keeni karaan. Meel kale ay wax ka gooyaan ma leh. Waxa meesha fadhiyaad arkayso dhan waxaa la dhuuqayaa, waxaa la iska dhuuqayaa wixii gobolka Banaadir ka soo baxa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaa waa Daahir Cali Sowdinle. Dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqii ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyadae, sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub oo warba hiloo bogay. Owadhay tabisiyo war xiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal waqii guynba waga cusub laga wada waraabtaayo. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye, kala soco waga cusub wixii dhacayo, wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo, wabkeedana waayi maysaano. Walaal waga cusub ha moogaani, mawaydada waayi maysaane. Walaal waga cusub ha moogaani, kala soco waga cusub wixii dhacayo. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.